ومن عظم بمولده الكريم بإنفاق وسلامة محمد يكن يوم القيام مع الرسول، كذاك رواه راوي من محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا.
Munaasabad lagu weyneynayay xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay Masjiduraxmaan oo ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Ceymiska ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay culumaa udiin, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda. Ugu horeyn waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad aad u macaan oo lagu ammaanayo suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد، محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. صلى محمد يا رسول الله صلى.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna aada uga hadleen dhalashada, siirada iyo maxabada nebigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxyaalihii aad iyo aad cajabta badnaa hadda lama soo koobi kare ee asxaabta nebiga waxaa ka mid ahaa haween oo haweenka reer ansaareed ka mid ee reer Madiinaada ayaa waxay aad iyo aad u jeclaa jirta nabiga aragtidiisa. Waxay jeclayd mar kasta inuu nabigu u muuqdo magaalada dhexdeeda markuu joogo ay soo aragto. Maalintii dambe nabigu wuxuu aaday dagaalka Uxud ayuu u baxay. Munaafiqiintii soo carartay ayaa waxay soo sheegeen yidhaha nabigu wuu dhintay bay dheheen. Munaafiqiinta dib baan u fiirino, markii nabiga iyo dhaawacyaalka ku dhaceen oo xoogaa la kala fogaaday soo cararay oo gaalkii uu yidhi Nebi Maxamed anigaa dilay, munaafiqiinta soo cararaya nabigu waa la dilay. Markaasay gabadha waxay ku waalatay, war Nebi Maxamed ka warrama, maa facala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, war nabiga muxuu sameeyey, nabiga xaaladiisii ka warrama. Markaasi waxay leeyahay khayrun huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin, nabigu waa fiican yahay sida aada jeceshahay. Markaase waxay leedahay maya, xataa andura ilayhi, ilaa oon ka arko oon indhaygaas uga arko nabigiioo socda, waxaa sheegidin waxba kama jiraan. Ugu dambayntii nebigiyaa yimid calayhi salaatu wasalaam. Intaan nabigu imaan ka hor oo ay leedahay nabiga ahaan laytusaa, waxaa la yidhi aabbaha waa geeriyooday. Markaasay tiri aabbahay waa ka tacsiinaya, Nebi Maxamed ka warrama. Waa loogu soo celiyo, waxaa la yidhi wiilkaada curadkaa waa geeriyooday, waa ka tacsiiyaha, Nebi Maxamed ka warramay tiri. Waa loogu soo celiyo, waxaa la yidhi sawjkaadii waa geeriyooday, waa ka tacsiiyaha, Nebi Maxamed ka warramay tiri. Saddexdu waa ku geeriyoodeen dagaalka Uxud. Ninkeediyaa ku shahiiday, aabbaheedaa ku shahiiday, wiilkeediyaa ku shahiiday. Xanuun weyna ku hayaan male. Nabiga markii ay aragtay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri yaa rasuul Allah, kulla musiibatin duunaka jalalun, musiibo kasta oo adiga kaa yar, ama aabba dhinta ha noqoto, ama sawji dhinta ha noqo, ama carruur dhimatay ha noqoto, jalalun waa basiiday tiri, waxba maahane. Marba haddaa adigu noo nooshaa, inta kale o dhan waxaa xagga iska dhigay tiri, khalaas. Bal fiiri hadde, waa sidii saxda ahaydoo aswaajtoodii iyo abnaa'doodii iyo aabbaadoodii ayay waxay ka hormarinayaan Nabi Maxamed ka hormarinaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa uga qaalisan sida saxdaa, nabigaa ka qaalisan. Waxaan leenahay nabiga maxabaysa Allahna siiyo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waddo walba uu maray, qofkii maraa waxay ku geynaysaa waddadaasi Ilaahay bay ku geynaysaa. Nin oday ahaa hadda ka hor ducaysto, wuxuu yidhi: "Ilaahow, waddada sheekhayga igu dil." Nin baa u yeero, wuxuu yidhi: War haddaa waddo ku ducaysanaysid, waddadii nebiga ku ducayso, ayadaa mujaraba, ayadaa khayr ku dhammaatay. Laakiin nin nool oo aadan ogeyn meeluu mari doono, waddadiisa ha ku ducaysan. Marka jidka rasuulka uu maray, dariiqii uu maray in la maraa la rabaa. Ardada waxaa la rabaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ahay midigta in wax lagu cabo, waxna lagu cuno. Bidixdaada weligaa cunaha la aadi. Macnaa ku jira iyo barako iyo adab. Cunnada dhinaca kaa xigaa laga cunaa. Qofka afkiisa lama fiiriyo saxanka kugula jira, dhinaciisana cunnada lagama soo cuno sida aadaabta. Masaajidka markaa soo gelaysid, lugta midigta ahaa la soo hormariyaa, bidixdana gadaal baa loo reebaa. Markaa ka baxaysidna bidixdaa la hormariyaa, midigtaa masaajid. Waa sidii sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Musqusha lugta bidixdaa nebigu ku hormarin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ka soo baxayana midigta soo hormarin jiray sala allahu calayhi wasalam. Shay walba yuxibu tayaamuna, nebigu wuxuu jeclaa midigta. Qof hadduu saf hadduu u yimaado, midigtuu ka salaami jiray. Hadduu dhar gashanahayo ama kabo, lugta midigtaahuu gashan jiray. Shanlada wuxuu ku bilaabi jiray midigta. Dharka wuxuu jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dharka caddaanka ayuu inta badan qaadan jiray, marmarna isku joogga cagaarna ayuu qaadan jiray. Cimaamadda sida shiiqaas mar buu u xirtay, marna saasuu inta u kala rito garbaha buu darafna inta keenay, darafna inta keenay. Maalinkii laakiin magaalada Makaad uu furanhayo 120,000 oo qof baa aragtay. Cimaamad buu sidaa u xirta, bulkeedana gadaal buu ka tuuray. Haybaddaas nebigu shanshada bartankeeda ayuu marada ku geyn jiray ama qamiiska wixii markaas uu gashan yahay calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtaas iyo tarbiyadaas aa la rabaa dadka in lagu barbaariyo sunnada nebiga oo la nooleeyo. Ma aha marka dadka in lagu bahdilahayo, lagu gumaysanayo sunnadii nebiga. Haddaa agmartid halaag baa ku dhacaysaa. Mid walba oo nebigu waddada uu maray khayr baa ku sugan, cimrigaaga, caafimaadkaaga, ilmahaaga, awlaaddaada, diintaada. Haddaa khilaaftidna halaag baa kugu wada sugan. Marka waddadaani waa waddo liibaan, ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisu dadka waxay u jideeyaan wixii caafimaadkoodu iyo maalkoodu iyo dantoodu aakhiriyo adduunyaba ay ku jirto. Dardaaranka ugu dambeeya calayhi salaatu wasalaam oo nebigeenna uu ka tegayna maxay ahayd? Asalaa, salaadda ayay ahayd. Waa tiirka ugu weyn oo islaamka. Nebiga markii la siinahayo oo loo dhiibahayey waa la dheelmiyey, Jibriil waa laga reebay, keligiisaa loo yeeray. Soo dhowo baa li, wax khayr badanaan kuu sheega, dadkii u gee, salaad gee. Salaadaasi marka Ilaahay bay kugu xidhaysaa. Waa miisaan. Asalaatu miisaan yaa cibaadallah. Salaaddu waa miisaan. Markaad tukanaysid, haddii aad ku macaansatid aayadaha aad akhrinaysid, Ilaahayga aad la hadlaysid, xiriirka Alla aad la leedahay waa wanaagsan yahay. Salaadda aad tukatay ama imaamku suuradduu akhriyay haddaa garan weydo markii salaadda laga soo baxay, adiga Ilaahay waa kala go'deena, ogow. Salaaddu waa miisaan.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.